War degdeg ah: kooxda argagixisada Al-Shabaab oo dagaalyahanadii ugu badnaa iyo horjoogayaashii ugu faraha badnaa laga qaarajiyey. Halkee ayay ka dhacday duqeyntaani? Yaase fuliyey? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-ka aad gambaleel saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanidin. Waa tahay, ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanka Ceel Dhiiqa Weyn oo u dhexeeya deegaanada Ceel La Helay iyo Ceel Garas oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa la xaqiijiyey in la beegsaday goob lagu diyaarinayo dagaalyahano ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ugu socday tababar xoogan, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 500 oo ruux. Waxaana gebi ahaanba halkaasi lagu qaarijiyey dagaalyahanadii halkaasi tababarku ugu socday iyo sidoo kale horjoogayaashii tababarkaasi bixinayay. Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waxa ay sheegtay in gebi ahaanba dadka halkaasi ku sugnaa oo gaaraya ilaa iyo 400 oo dagaalyahano iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab lagu qaarijiyey howlgalkaasi. Howlgalkan waxaa la xaqiijiyey in lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo horjoogayaal kale, kuwaas oo gaaraya 23 horjooge. Sidoo kalena waxa uu dhaawacyo culus uu soo gaaray dagaalyahanada halkaasi tababarka loogu bixinayay. Sidoo kale warka qoraalka ay soo saartay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in xaruntaani lagu diyaarinayay in ka badan 400 oo maleeshiyaad ah, waxaana lagu raadjoogaa haraadigii maleeshiyaadka oo u firxaday dhanka degmada Ceelbuur. Sidoo kale warka qoraalka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in howlgalkaani ay iska kaashadeen Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka taageera dhanka duqeymaha. Howlgalkan waxa uu ahay howlgal duqeyn ah, islamarkaana lagu beegsaday dagaalyahanada iyo horjoogayaasha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxa uuna ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano u dhexeeya deegaanka Ceel La Hele iyo sidoo kale iyo Ceel Garas ee gobolkaasi Galgaduud. Kooxda argagixisada Al-Shabaab waayadii dambe waxay wajahayeen culeys xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada taageera, iyadoona tiro dhowr jeer ah howlgallo culus oo duqeymaha lagu qaarijiyey horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda iyo dagaalyahano in badan kasoo barbar dagaalamayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xooggii ugu badnaa iskugu geysay sidii looga adkaan lahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ee kusoo duushay qeybo ka mid ah gobolada dalka, waxaana jira khasaare xoogan oo soo gaaray kooxda argagixisada Al-Shabaab. Qaybo ka mid ah gobolada dalka waxaa lagu duqeeyey tiro dhowr jeer ah, waxaana halkaasi loogu qaarijiyey horjoogayaal sarsare oo ugu magacweynaa Nuunuule iyo sidoo kale kuwo kale oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ka tirsanaa, islamarkaana howlgalladaasi lagu qaarijiyey. Sidoo kale dagaalo toos ah oo ay la galeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka ee deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa kooxda looga adkaaday tiro dhowr jeer ah, waxaana lagu jibiyey dagaaladii ugu dambeeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab ay la galeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka ee Macawisleyda. Sidoo kale shalay oo u dambeysay qaybo ka mid ah gobolka Baay waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxa uuna ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi, waxaana lagu qaarajiyey dagaalyahanadii weerarka soo qaaday oo jab culus ayaa lagu gaarsiiyey halkaasi. Si kastaba ma aha markii ugu horeysay duqeyn ceynkan oo kale ah lagu qaarajiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab dagaalyahanadooda iyo sidoo kale horjoogayaal tababar bixinaya, iyadoona ay xusud mudan tahay in tiro dhowr jeer ah sidaan oo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab duqeymo aan caadi ahayn lagu beegsaday, islamarkaana halkaasi lagu qaarajiyey horjoogayaal sarsare iyo dagaalyahano fara badan. Al-Shabaab awoodooda waa ay sii weeqeysaa marba marka ka dambeysa, waxaana taasi ka dambeeya awoodda ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada taageera oo isgarabsanaya iyo sidoo kale taageerada dadka shacabka ah ee hubka qaatay, islamarkaana U diyaar ah inay la dagaalamaan ama ay iska celiyaan kooxda argagixisada ay kusoo duushay qaybo ka mid ah gobolada dalka. Qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxaa ka socda guluf ka dhan ah oo looga adkaaday kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo waayadii dambe howlgalkaasi oo istaagay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la agsaarto, sidoo kalena YouTube-keena aad subscribe aad saarato, gambaleelkan aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta iyo xilli kastaba.
Marka markii aan jooga marka Mudug marayo aan marka waxaan idhi, war meeshaanaa dhibaatadu ka dhacday, waa meesha oo Soomaaliya dagaalka looga coriya, saasaa la dhahaahe, idinka isbeddel ma keentiinaaho, war niman yahow ma samaysiina in nabad la gaaro, haddana ma curisiina. Kelimadow marka iyiri wuxuu yidhi, nin yahow, nabadu taariikh ma leh. Geedda nabad la yidhaah wax taariikhahay leedaha ma saad yeele. Marka annaga dhibkana heesta horta ma aragta inaan taariikh rabno colaadee iidoo nabadu imaanaamaa la noolaaha, nabadina taariikh ma laho. Ninkaasaa sheego, wuxuu yidhi dadka dhammay u roontoo qof gaar ule ma leh. Arrintaas horta waana haysaahe, nabadu inay taariikh leedahay aan horta suurto gelino. Dhaqanka labaadoon Muqdisho ku arka Xamarweyne 91-dii markaan imidaan, waxaan idhi oday oo weyn oo dadkii hore ahoo Talyaanigii la shaqayhaya oo reer Xamar ahaan idhi, ii waran intaad adduunyo joogta, waahay adiga ninkaa dhallin badan ma noolee, maxaad igu kordhee hood sheegay oo taariikhahood haysa? Maalinti iigu yaabka badneedou yidhi waa maalinti aan inta fiiladi tuurta mallay weyn iigu dhacye oo badda igu ridiyo yidhi. Maalintaasaa iigu taariikh adkeedo. Labadaas nin ma iskeenayaan marka ya maxaa yeele ninkaana wax waktiga u yaabiyo mallay jug jug badda ku rido ka baqa oo erey, kanuna nabadiyo ka carar ah oo taariikh inuu taariikh sameeyo u rabiyo. Marka waxaan idiin sheegaa Madaxweyne Xasan wuxuu iigu yimiday oo kusoo dhaweeyey Jabuuti. Jabuutina waxaa waaye hadde waa dowladda Soomaaliya mataqaanaa laga aas aasay, isla markaasna dhiig walaalnimo oo naga dhexeeyo.